Soo dhawaada asxaabta, xilli walba oo idiin tahay oo wanaagsan, jimco wanaagsan. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Muuqaalkan kooban waxaa kusoo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyay ee kooxda eena la joog ilaa dhammaadka. Haddii ay tahay markii kugu horeysaan soo booqanaysayna, subscribe noo saar. Meeshaan wararka Chelsea ma arkin oo mar walba kala socon doontaa. Rukumo gambaleelka taawo, sidoo kalena muuqaalka like noo saar. Aanii kala dhaxbaxo idinkii wararkii ugu dambeeyay ee kooxda.
Nimankii Chelsea maqaal laga soo daabacasaan macquul ma 41 ciyaartooy ilaa 46 ciyaartooy hayaa haystaa ninka lagu magacaabo Xabi Alonso. Waxaa laga rabaa inuu squadkan trim gareeyo, sababto ee waxaa waaye 25 days remaining, 25 maalmood suuqa ka dhiman. 41 ciyaartooy suurtagal maaha. Premier League squad rule wuxuu dhigaa 25 ciyaartooy in loo diiwaan geliyo. War waxaan waali waay. Marka waxaa leeyahay ninkan odaga ah tiradan ciyaartooydiisa u kala yaran lahaa asaa laga rabaa. Weliba 16 ciyaartooy ayaa laga rabaa in ay Chelsea diraan markii toddobaadka kuwaad September la joogo. 16 ciyaartooy ka waramaya, wallahi waxbaa u yaala Chelsea squadkan. Sidii waxaa dhici doontaa isle Maresca uu sameynaya kuwo badan oo kooxda laga saari doono, ayadoo ciyaartooy tiro badan kooxda hore u joogeen ayaa waxaa lagu soo kordhiyay Rogers iyo Palestra iyo Welbeck iyo Henderson iyo Maxence Lacroix iyo Pep Chavarria. Lix ciyaartooy kooxda kusoo kordhay. Marka squadkan waa waali. Alonso waxaa laga rabaa trimming inuu sameeyo. Rag badan uu rabin kooxda waa joogaan, kuwo badanna waa la kaashi doonaa sida ka warqabno. Chelsea waxaa jiraan ciyaartooy hadda fasax ku maqan oo soo laaban doonaan, waxaana kamid ah toddoba ciyaartooy, kuwaasoo kale Enzo iyo Reece James iyo Rogers iyo Henderson iyo Maxence Lacroix, Valentin Barco iyo Malo Gusto. Maadaama World Cup ay kusoo daaheen, nimankaas fasax ay ku maqnaayeen. Hadda asoo intaan la yaaban ayaa tiradan kale kusoo kordhi doontaa sida muuqato. Sidoo kalena waxaa jiraan shan ciyaartooy oo kooxda kuwaad tababar la sameynin oo Alonso u dhan niman yahow danesto. Waxaa kamid ah Benoit Badiashile, Axel Disasi, Marc Guiu, David Datro Fofana iyo yarka lagu magacaabo Caleb Wiley. Shantaas waxaa waa kooxda kuwaad tababar lama sameeyaan, waxa uu ayagana waa inay baxaan. Adiga waxaan 41 ciyaartooy waa in la kala xaqaa sida muuqato. Yaa ugu macquulsan lacag lagu heli karaa? Pedro Neto oo kale Man City u baabaxsanayso, 75 milyan oo euro ay ku rabaan. Malo Gusto asigana dabcan waxaa rabto isla Man City. Chelsea 70 milyan dul dhigaan. Labadaas ciyaartooy lacagta ugu fiican ugu heli karaa. Sidoo kale Liam Delap oo kale asigana Everton qalqaale ugu jirto. Kaba Jackson waa laga warqabaa, Aston Villa iyo Tottenham waxbaa baadi goob ugu jiraan. Adii Chelsea Alonso wuxuu taagan waxaana laga kala diro oo ahaa isoo hartay squad yar oo kooban. Marka idinkana ra'yigiina ee ka dhiibta. Dhinaca kale, Jamie Gittens oo ka tirsan kooxda Chelsea asigana wuxuu leeyahay haddaaba ciyaaryahan cusub ahay. Markii hore wuxuu meel weerarsan kusoo aaday, Maresca aqrisaaci keenay, macalinkii i keenay waa iska tegay, Rosenior imaaday, ku kala imaaday, kooxdii waa ku wareero taagan. Laakiin hadda wuxuu dhahay pre-season fiicanna waa qaatay Gittens. Alonso shaxeeda waa isfahansanay, Bundesliga waagu ishadna ayaan isnaqaanay. Hadda wuxuu leeyahay marka waxaa waaye macalinkeyga iyo kooxdeydaba haddaan heluu leeyahay, wixii hore dhan baa la isku ilo reer Chelsea. Marka fariinuu soo diray Jamie Gittens wuxuu leeyahay new signing la mid ee saxiix cusubaan la mid ee wiilkan. Wuxuu leeyahay waana laga faa'iideysan doonaa. Waa 21 jir still. Ogaada, xilli ciyaareedka hore wuxuu ciyaaray 27 kulan uu ciyaaray, iyadoo 12 kulan oo kamid lagu soo bilaabay, hal goolo shabaqa gaarsiiyey, shan caawin uu sameeyey. Laakiin this season wuxuu leeyahay fagaaraha la ii baneeyay macalimow Alonso waxaan dhigi doon waa la yaabaa. Wuxuu dhahay line upkeyga la isku qabsanin, joogtaha lii ciyaarsiiyey. Marka aan sugano pre-seasonka yarkan baashaalkiisa wadaa. Kulanka furitaanka oo Chelsea la ciyaareen Premier League kooxda Fulham 24-ka bishan Agosto, Isniin, wuxuu rajeynayaa Gittens inuu shaxda kuwaas soo galo habeenkaas. Line upka Alonso xulanayo sabab aan kaga maqnaan kara ma jirto le wacdaraha aan dhigayo iyo performancega aan wado. Ugu dambeyntiina saaxiib yaal, waa gabagabadii barnaamijkan joognaa. Waxaa soo dhacay breaking news oo ku aadan Chelsea ku kala baxeen yarkii Pep Chavarria. Waa here we go ama Chaves garabka bidix ka ciyaaro Isbaanishka Alonso uu doortay muddo bil laga daba wareegay. Rayo Vallecano go-a laga soo siiyey caawa, sidii Fabrizio Romano xaqiijiyay. Labada kooxood documentiga waa kala qaateen. Ciyaaryahankan London usoo duulaa si uu tijaabo caafimaad u maro. Waa isku dhamaatay. Marka Chelsea left back ka maqnaa waa heleen. Pep Chavarria ama Chavesna Blues waxay kusoo qaateen 19 milyan oo euro toos u baxsheen iyo 2 milyan ee gadaal ka bixin doona, package guud oo 21 milyan oo euro. Marka heshiiskan waa lagu kala baxay. Rayo Vallecano 25 dalbanays, xitaa afara laga reebo, 21 milyan ayaa lagu heshiiyey. Alonso marka kooxda waa dhisay, Doué tare waa haystaa, Palestra iyo haddii Chaves inta kaa weeraraan difaaca dhexe uu keenay ninkii adkaa ee dabcan Maxence Lacroix lagu sii kabo wixii la heli karo, Reece James uu usii joogo. Waxaa isleeyahay Chelsea waxaa waaye jugta culus awal way ahaan jireen, hadda jugta weyn noqonaan. Seasonka maba liska qaban karo. Xitaa waxaa ujeeda Malo Gusto oo Chelsea dhaheen 75 milyan oo pound dul taalo. Waxaa la haddaa u baahan tahay Enzo Maresca, Malo Gusto naga qaado, 75 waay. Ninkii Pedro Neto 70 milyan oo pound. Labadaas duu dhag siisto Maresca, asna waxaa laga qaadanaa boqol iyo dabcan 45 milyan pound laga qaadanaa. Chelsea waa soo dhigtay marka, laakiin hadda waxay noo joogtaa Pep Chavarria to Chelsea, here we go.
Let's go.
I love the way you wind it, girl. The way you pop lock and do it. The way you drop down and do it. I love the way you do it. I love the way you wind it, girl. The way you put your back into it. The way you drop down and do it. I love the way you move it.
Come closer, I'm Shale ii kaalay waa liil baliyo finger flip. Big boss kama maqna saaxiibkayga cash. Musigaan samaynana daawada piyaanada ka siiya bang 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 ama ka siiya dee tan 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 tan. Gabdha aabaa shale kaalaya, kuwa fadhiyana dee kiciya, musiga ku qanciya. Okay, midba qaday dhag dhag, waxaan qaday tag tag, midba qaday ja ja jiija. Gabdha jalbabada siiba u dhal sida inaad tahay wiila amismaa ex beela. Marka baxda waxaan dhahay dowlo, laakiin maanta waxaa helay middan.